Dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee sababi kara iska horimaad ciidan ayaa ka socda meel aan ka fogeyn magaalada Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Jubbalandna ciidamadeedii daraawiishta, gaar ahaana kuwa si gaara loo soo diyaariyey, sidaas oo kalena uu ku kalsoon yahay madaxweynaha Jubbaland, ayaa lagu soo daadgureynayaa meel aan ka fogeyn Raaskambooni si ay weerar ugu qaadaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay ku daadgureynaysay Raaskambooni oo Jubbada Hoose ka tirsan. Haddaba maxaa kasoo kordhay xiisadda Raaskambooni ee nawaaxigeeda ka jira? Maxaase ka jira Axmed Madoobe uu diyaarsaday ciidan isagu uu si gaara ugu kalsoon yahay, islamarkaana uu aaminsan yahay inay u babac dhigi karaan ciidanka dowladdu ay kusoo daadgureynaysa Raaskambooni? Waxaan rabaa muuqaalkan kooban inaan idinkugula wadaago xaaladihii ugu dambeeyey ee Raaskambooni iyo sidaas oo kale wararka ku saabsan colaadda halkaasi ka taagan. Soo dhawaada, muuqaalka inoo sheergareeya. Sida aan kasoo xiganay saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland, waxaa soo idlaaday kulamadii u dhexeeyey madaxweynaha isdoortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidaas oo kale saraakiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kulamadaas oo ku saabsanaa hanaanka Jubbaland ay u wajahayso ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku daadgureynaysay magaalada Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay in kulamadaasi oo tan iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay socday, laakiin shalaytoo lasoo idlaaday, in lagu go'aamiyey in Jubbaland ay si buuxda ugu diyaar garowdo weerar xilli kasta kaga imaan kara dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la xaqiijiyey in iyada oo la fulinayo amarka madaxweynaha isdoortay ee Jubbaland Axmed Madoobe, in saacadihii ugu dambeeyey ciidan ka tirsan daraawiishta Jubbaland, gaar ahaana kuwa si gaara loo soo diyaariyey, lagu soo daadgureeyey meel aan ka fogeyn magaalada Raaskambooni si iyagu ay caqabad ugu noqdaan ciidamo hor leh oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo gaarsiiso Raaskambooni. Waxaa la sheegay oo Jubbaland ay xaqiijisay in saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ciidanka Jubbaland ay adeegsanayaan qoryaha loo yaqaano suugaga, ay markaasi hor istaag ku sameeyeen diyaarado dhanka magaalada Muqdisho kasoo kicitimay, islamarkaana doonayay inay ku degtaan garoon la diyaariyey oo ku yaala Raaskambooni. Waxaana diyaaradahaasi sida la xaqiijiyey ay sideen ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland waxa ay sheegtay oo telefishinka Jubbaland uu xaqiijiyey in iyada oo la adeegsanayo qoriga suuga loo yaqaano in laga hortegay diyaarado hor leh oo yimaada Raaskambooni. Taasina waxa ay qayb ka tahay, sida la xaqiijiyey, amarka Axmed Madoobe oo ah in iyagu ay markasta u diyaar garoobaan kana hortagaan ciidan hor leh oo la keeno Raaskambooni. Waxaa sidaas oo kale la sheegay saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana xalay ilaa iyo gelinkii dambe ee shalay, in ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland, gaar ahaana daraawiishta, oo si gaara saraakiisha hogaaminaysa ay yihiin kuwa markaasi uu soo xushay madaxweyne Axmed Madoobe, in ay soo gaarayeen deegaan aan ka fogeyn Raaskambooni, taas oo dabcan muujinaysa sida xilli kasta loo filan karo in iska horimaad uu dhex maro ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaarsiisay Raaskambooni iyo kuwa Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay ahayd ku guuldareysatay in shirkadaha diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde ka howlgala ay markaasi ku qanciyaan ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan in ay u qaadaan Raaskambooni, maadaama shirkaduhu mas-uuliyiintoodu ay diideen, ayaa waxaa la sheegay ugu dambeyntii dowladdu inay ku guuleysatay in qaar ka mid a shirkadahaasi ay markaasi aqbalaan in ciidamo horle ay ka qaadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay gaarsiiyaan Raaskambooni. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in ilaa iyo afar diyaaradood oo sida ciidamo hor leh oo dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in Kismaayo ay qabtaan in ay ka kicitamayaan garoonka Aadan Cadde, islamarkaana Raaskambooni ay gaarayaan. Ciidankanna waxaa la sheegay inay yihiin kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya, looguna talagalay in lagu xoojiyo ciidanka kale ee ku sugan Raaskambooni, gaar ahaana kuwii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay halkaasi la gaarsiinayay. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka war heshay qorshe markaasi ku saabsan weerar markasta laga filan karo dhanka Jubbaland, gaar ahaana ciidamo saacadihii lasoo dhaafay Jubbaland ay ku daadgureynaysa meel aan ka fogeyn Raaskambooni, kuwaas oo laga cabsi qabo in ay soo weeraraan ciidanka toddobaadyadii lasoo dhaafay la gaarsiinayay magaalada Raaskambooni. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa in ugu dambeyntii aan la ishuri doonin. Dowladda Soomaaliyana diyaargarow ayay samaysay, Jubbaland dhankeedana waxa ay sheeganayaan in iyagu ay dadaallo ku bixiyeen oo ay hor istaageen ciidamo horle. Wixii macluumaada ee xaaladda Raaskambooni kusoo kordha wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil uu raalli ka noqdo.